Falxada, maxaa ka leedahay doorashada Xamar ka socota? See u aragtaa?
Ma ogiba doorasho.
Ya?
Waxaas doorasho maana, beentiis waa heesa Sheekh Maxamed meesha ku hay koodhe.
Gudoomiye Waadir, maxaa ka leedahay doorashadaas?
Wallaahi, doorashadaas waxaan dhihi karaa waa doorasho oo madaxweynaha uu iska dhahay, maadaama uu ligliganayo oo dhinac u dhaco uu ka baqaayo. Marka wax layska yiri un baan soo qaadanaa. Dadka xataa codeynayo xataa siday u codeyn lahaayeen looma sheegin. Cid ka soo qayb galayso oo tartamayso kaleeto ma jirto. Marka aa layska yiri, bo waa layska yiri, bo waa layska yiri.
Miya?
Xaq waxaan leeyahay inaan hadli karo, inaan diidi karo. Marka afaarahaas iyo doorashooyin iyo xogtaas ha ay gelin.
Kaasna wuxuu ahaa xoghayaha degmada Kismaayo, ururka dhalinyarada, oo ka gaabsaday in wax faahfaahin ka bixiyo doorashada siday u socoto, maadaama uusan ka qanacsan.
Wax ka bixinayna niyo.
Haye, may la tahay elimay doorashadan, may la tahay?
Waxba kama jiraan waay taas.
Ya?
Waxba kama jiraan waay. Madaxweynaha oo federaalka waxaan u wadnaa anaga Sheekh Axmed aan u wadnaa meesha Xamar.
Ya?
Waxaan dhan waxba kama jiraan. Axmed Madoobe u wadnaa meesha Xamar, Axmed Madoobe u wadnaa.
Doorashada hadda maanta lan dareeri oo intaas
Waxba kama jiraan, waa cabsi, cabsi asaga u geysa waay bas, labada is aruursada waay.
Marka see haddan argoyta Jubbaland iyo Puntland ka maqanyan, mucaaradkana may leena doorashadan doorasho oo markaasi dhandhanta maaha, doorasho jirta maaha, doorasho hal dhinac leewaya dhooyna sen argoyta?
Ana hadalka waa ku dhammayniyo.
Ma idhatay?
Waxaan ku dhahe madaxweynaha guud oo Soomaaliya waxaan u wadnaa annaka Axmeda u wadnaa. Axmed Madoowa iska leh doorashadan maanta. Waxaan la sheegayo dadka inta imaadeen iyo shaqa iyo shuqul kuma lihiin annaga.
Aada u mahadsan tahay.